War qoraal ah oo caawa ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa si kulul looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo maanta sababay in xaalad kacsanaana ay ka jirtay magaalada Muqdisho. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamku waxay iyagoo aada uga walaacsan si dhow ula socdaan xaaladda taagan iyo waxyaabaha ku soo kordhay siyaasadda. Waxaan madaxda Soomaaliya ugu baaqaynaa inay danta dalka ka hormariyaan wax walba, ayna dejiyaan xiisadda siyaasadeed ee kacsan, iyo weliba in ay ka joogsadaan daandaansiga ama adeegsiga xoogga oo wiiqi kara nabadda iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi qoraalka goordhow ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxay marar badan ku celceliyeen walaacayse soo taray ay ka muujiyeen wax isdabamarin xagga habraaca iyo dib u dhaca hanaanka doorashada Soomaaliya. Waxaa laga maarmaana in si deg dega loo hirgeliyo heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020-ka iyo 27-kii Mey 2021-ka ee saldhig u ahaa doorashooyinka, iyadoo aan lagu samayn wax carqalad oo dheeri, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Kulan ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay weheliyaan wadatashyada kale ee dhex maraya saamileyda muhiimka ayaa si deg dega looga baahan yahay si loo dardargeliyo loona hagaajiyo geedi socodka doorashada lagu soo ganaanado si deg dega oo lagu kalsoonaan karo, taasi oo heli doonta kalsoonida dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Si kastaba, qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa ku soo beegmaya xilli qoraal uu xalaygu soo saaray madaxweyne Farmaajo shaqo joojin ugu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, kadib markii uu ku eedeeyey shaq gudasho la-aan iyo weliba ku takrifal hantiyadeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble oo isna maanta ka hadlay qoraalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Farmaajo ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo doorashada dalka ka socota, isagoona ku eedeeyey in Farmaajo uu waddada ugu sii xaaranayo muddo kororsi sharci darra ah, siduu hadalka u dhigay. Cabdifatax Macalin Nur, Somali Cable, Muqdisho.